Xildhibaanada qaranka, musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Sool iyo gobolka Saraar, dadweynaha sharafta leh ee qiimaha badan, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay haween, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay saxaafad, hadday tahay culimaa'udiin, ee saaka 6dii subaxnimo qorraxdaa istaagay ilaa iyo maantu hadda ay saacaddu 1dii maraysana taagan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samirka intaa leeg iyo dareenka intaa leeg iyo xamaasadda intaa leeg ee ilaa iyo saaka 7 saac la taagan yahay khayriyada degmada Caynabo gobolka Saraar waxay muujinaysaa midnimada, kalsoonida gobolka Saraar iyo kalsoonida loo hayo xisbiga Kulmiye. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Waxay muujinaysaa runtii inuu Kulmiye yahay xisbi gaamuray oo dadkiisu ku kalsoon yahay oo u samrayo, oo xubnaha halkan ka sharaxanna sidii ay halkan ka codsadeen si kalsooni leh oo kalgacayl leh loo dooran doono insha Allahu tacaala. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ololaha. Waxaa loo diyaar garoobayaa codkii. Waa la soo daalay, waa la guureeyey, waa la kallahay, dhul fog baa la ysaga yimi, xaafadii baa laga yimi, shaqooyinkii baa laga yimi. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa inaan la daalin, inaan la moodin hawsha inay dhammaatay. Waxaa intaa loo soo socday ee loo muxuu ahaa xamaasaddaa loo samaynayey ee sosoobaxaa loo samaynayey waxa weeye inaynu helno musharaxiinta halkaa safan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka u sharaxan, inay helaan codkeenna iyo farteenna inay helaan ayaa intaasoo shaqaa loo soo samaynayey. Waxaan idinka codsanaynaa inaan la daalin, inaan la isdhigan, inaan la moodin hawsha inay dhammaatay, in la tiriyo saacadaha iyo maalmaha soo socda. 31-ka Mey, muxuu ahaa, 6da subaxnimo markay bilaabmayso, in hawshaa loo diyaar garoobo oo loo samro. Taas ayaanu runtii idinka codsanaynaa. Saaka waad arkayseen, halkan waxaa lagu rogayey xarunta komishanka ee gobolka Saraar, waxaa lagu rogayey sanaaduuqdii. Sanaaduuqdii gobollada barina wayna dhaaftay. Mar haddii aad sanaaduuqdii aragteen, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Codkii baa ku xiga. Arrintaasi ha loo diyaar garoobo, marada dhexda ha lagu xidho, sanaaduuqda ha la soo dhoweeyo, xildhibaanada ha la soo dhoweeyo, ha la diyaar garoobo. Taas intaas ayaan kaga bixi lahaa. Waxaan mar labaad iyana ku celinayaa sidaan maanti hore u sheegnay in amniga la ilaaliyo, in safka la ilaaliyo, in la isu tanaasulo, in dadku siday u kala jilicsan yihiin. Dad waayeela baa jira, dad umuloo carruur sida baa jira, dad xanuunsanayo codaynaya baa jira. Waxaa la doonayaa in lays ixtiraamo oo safka laysku ixtiraamo. Waxaa la doonayaa in ciidanka la ixtiraamo. Waxaa la doonayaa xubnaha komishanka iyo munaaqibiinta runtii hawsha inoo ka walkiila in iyagana la ixtiraamo, in si milgale oo midaysan oo kalsooni leh in codkaa loo bixiyo oo buuqa layska ilaaliyo oo si wanaagsan si aanu codku u khasaaroobin. In arrintaa maalintaa aynu sidaa hareeraha ka joogno, xagga hore laga joogo, xagga dambe laga joogo, xagga dhexe laga joogo. Waxaa la yidhi odayaashii kalihin jiray muxuu ahaa reeraha berigii hore waxay odhan jireen: "Reer guuray haddaan ka hore yeedhin oo ka dhexe yeedhin oo ka dambe yeedhin." Waa markii hawdka dhurta badan loo hayaami jiray, waa kala lumaabaa la yidhi. Waxaynu doonaynaa inaynu gacmaha isqabsanno oo bilays iyo madax dhaqameed iyo haween iyo dhallinyaro iyo cid kastaba in maalintaa haddii Ilaahay ka dhigo codka lagu hubsado ayaynu rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan wax yar ku noqonayaa, maanta waxaynu dul taagannahay ceelkii Caynabo oo aa og tihiin halkan khayryada agteena ay khayryada agtiisa ku taallo. Ceelkaasi runtii sidii hore loo sheegay waxa weeye wuxuu ka mid yahay taariikhda Somaliland buu ka mid yahay ceelkaasi.
Waxaynu insha Allahu tacaala ku talageli doonnaa inaynu dhismaha iyo ceelka inaynu kala saarno oo kala durkinno, oo waxa weeye gobolka Saraar wuxuu caan ku yahay iyo gobollada bariguba xoolaha nool bay caan ku yihiin. Waxaynu insha Allahu tacaala geli doonnaa inaynu ceelka iyo xoolaha iyo dhismaha kala ilaalinno, oo waxaa jira dad badan oo sida noo muuqata seesas iyo shuruuc ay ka muuqato. Waxaa lagu talagelayaa qof kasta oo ceelkaasi saameeyo, ama sees ha yeesho ama mulkiyad ha yeesho, ceello waa ceel, magaalona waa magaalo. Insha Allahu tacaala taana waa ka howlgeli doonnaa. Saldhiggii Ingiriisku dhisay ee halkaa iminka ceelka loogu talagalay waa kaa bannaan. Shaqada ugu horraysa insha Allahu tacaala rugtii halkaasee booliska ceelka laga ilaalin jiray ayaynu soo celin doonaa, waayo sababta ceelka loogu soo durkayaa waxa weeye rugtii baa ayaa qabyo ah. Taana insha Allahu tacaala waa ballan qaadaynaa. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha deegaanku ka xukuumad ahaan, gole wasiir ahaan, waa nimankii inoo dhexeeyey, waa xildhibaanadii u dhexeeyey xukuumadda ay ka soo jeedaan iyo shacbiga u dhexeeyey. Haddaynaan xildhibaanadaa dooran oo aynaan soo saarin oo aynaan codka ku hubsan, annagana waxbaa naga maqan, annagana waxbaa naga maqan, bulshadana waxbaa ka maqan. Sidaa daraaddeed, si aan gaab dhexe u samaysmin oo aan xildhibaanadii ina xidhiidhanaya meesha uga bixin, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ma ballan qaadaysaan inaad soo saaraysaan? Annana waa idinla soo saaraynaa. Markaa soo saartaanna hareeraha yaga ayay marayaan. Baahida halkan laga sheekaynayo, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waddooyin tahay, waa ciidanka aanu isla kaashan doonno. Xildhibaano qarana way noqonayaan, marna qaran ahaan bay u fakerayaan oo u shaqaynayaan, mar deegaan ahaan bay u fakerayaan. Dee haddaynu qaranka waxba ku darsan weyno oo xildhibaanna ku darsan weyno, sow khatar geli mayno? Qaranka waxa weeye xildhibaanada waxa weeye waa inaynu soo saarno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxa taagan xilligiibaa taagan, muddaa taagnaydeen, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, waa idin ducaynaynaa, waa idin salaamaynaa, wayna farxad gelinaysaa kalsoonida runtii maanta halkaa aa u taagan tihiin iyo saacadduba farxad bayna gelinaysaa. Isjacaylkeenna iyo midnimadeenna iyo kalsoonida aynu xisbiga ku qabno iyo waxqabadka xukuumadda ee Kulmiye kala dambaysay ayay taasi muujinaysaa. Ha loo samro codka, si nabadgelyaha ha loo fidiyo. Saxaafadda runtii waxaanu iyana runtii si gaara ugu mahad celinaynaa inay runtii arrimaha deegaanka iyo horumarka iyo qaabka xafladuhu u dhacayaan iyaguna kaalinta ay ka qaadanayaan. Aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaantiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya guul, musharaxiintu guul.